Ninbaa xaaskiisii Burco ku bireeyey oo intuu midi soo qaatay laba u kala jaray oo qoorta ka mariyey. Daawo, waa tan iyadoo dhammaystiran. Adiga ayaa fajaciyo ama kaagu dhiman doonee.
Daraato anigoo miyi joogo degan iyo ii yeedha, waxay igu tooyay ninkii wii dilaya, midibuu ii soo iibsaday, ii kaala. Waanu imi annaga iyo inan baa isa soo raacnay, ay walaalayihiinoo halkan taagan. Waxaan ku idhi waa gurigaan ugu nimi. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaanu ni waarya ahay. Wuxuu inankii baa ku yidhi, walaal, anaba qaar baanu qabnaa, ma dilno mana maagne, maxaad inanta midida ugu sidataa? Wuxuu yidhi, maanaa walaal gabadhayda u sita, waa iska sitaa, ninkii aan berigii caloosh ka soo riday baan walaal u sitaa buu yidhi, uma sita ayada. Waxay tihi diricii bayna tusta, waxay tihi halkaa waa ka iga jeexay, halkaa dhuunta igaga qabtay. Waxaan war miyaad dhuuntii daraatadii aanu soo gallay buu dhuuntii kaga qabtay. Dabeetana waxaan maxaa dhuunta waar ugaga qabatay? Wuxuu yidhi waa la hooyey, wuu dhudhukaday, inantii buu dhudhukaday, inamadii buu dhudhukaday. Dabeetana waxaan ku idhi waryaadhahe, waxay yidhaha hooyo daayo, bal iska daa hooyo, nafsi haynoo qaadine. Waanu iska dayne, waan iska joog. Waxay tii hooyaha iga tegi, wuu dilayaa, hooyaha iga tegi. Waxaasay dhashay oo 3 bilood jiray. Markay tidhi hayga tegi iyaan iska joogay. Tig baanu raacnayoo tigtii baa nala dhacday. Dabeetana tigtii buu noo soo kaxeeyey, asagaa yaqaano, gurigii buu nagu keena. Dabeetana macaan baan leeyahay, waxaan idhi xalay markaan xalay dee xalay tadan iyaan idhi aan kiniin soo iibsadee, waa Sharma arkow, sii ilaali ninka, ninka ka ilaali, aan kiniinka macaanka soo iibsadee. Dabeetana inankiina albaabkiibuu soo ceshado, inankiibay naaskii ku duday. Dabeetana naaskii markii ku duday ilmahan yar iyay shawgama'da, way iska ilaalin jirtay. Dee halkiibu halkaa ahaanka kagarida ku gowracayba. Dee inankiina wuxuu arkay mididii oo uu sidaa ula soo cararayo, mididii ma la soo cararayay, dee asagiibuuba gelin karo, ilaaha aabbaha waxaa ku sameeya naga baydho. Dee dabeetana inankii dhinac buu uga baydho, inantii buu galo, inantii khiiqle markuu arkay buu dabeetana dub u soo cararo, wuu iga soo hor cararo. Dee dabeetana anna maan gelin, askartii baa na celisay. Dee sidaa weeye arrinku.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa hooyadii dhashay gabadhii yarayd ee ninkeedu uu gowracay. Hooyadani qaladka ay samaysay baa waxay tahay, waxay tidhi inantaydaa ii sheegtay inuu ninkani dilayo, midi u sito, ninku inuu inantayda bareynayo horey igu sheegtay bay tidhi, waan ka yara tegay bay tidhi. Markaas intii baanu imi iyadoo meyda. Qaladka waxaa lahayd hooyadaas, maadaama inantu shakiday inay inantaas kaxayso ayay ahayd ay gurigeeda geyso, oo arrintana ay booliska iyo dowladdii iyo odayaashii waxa weeye ku wareejiso ninkan midida sita. Hooyadu waxay ku leedahay inantu markii guriga igu timay tidhi ninkaygii baa dilaya, markii aan soo kaxeeyey inantii aan sidhi gurigii kusoo celi gurigeedii, ninkeedii baa midi nagala horyimo inantii ku qabtay. Siday uga tagtaaba? Hooyadu qaladka ay samaysay ayaa taasa walaal, runtaa la isu sheegaay. Sideebaad hooyo inantaada uga tagtaa oo ma dhacayso? Ilaahay ha u naxariisto inantaas, waa u ducaynaynaa. Runtii aad baan uga xumaaday arrimahan mididu way nagu soo bateen. Hablow, haddaad aragto ninkoo midi sita ama yara khakhaarsan, bilaahi caleyk gurigii hooyadaa qabo, booliska u tag, deriska u tag, ha isdhiganin walaal, ha isdhigan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto arrintaasna hooyadaas. War aanay hooyo canaan lahayn oo qadartuudu ay ka qorayd, haddana suurtagal maaha, suurtagal may ahayn, maadaama la arkayba inuu gabadha midi ku qabtay in looga tago, iyaduna inanta ay sheegtayba dee qof weyne wadkiisa uu yaqaano wuu dilayaabay tiri hayga tegina. Ma ahayn in looga tago, suurtagal ma ahayn. Bilaahi caleyk arrintaa hooyadu way ku khaldantay iyo weliba dadka kale kaag dhawaa. Xataa ninkan midida markii lagula soo cararay ka cararay laftiisu inuu un dhagaxan iyo si uun inuu badbaadiyey ahayd. Waa arrin xanuunkeeda wadata oo qof kasta oo damiirkiisu nool iyo diidayo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ninkaasna. Waa in laamaha cadaaladdu deg deg waxa weeye markaasi ay u hor keenaan laamaha cadaaladda. Waa u ducaynaynaa. Ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado. Waalida dhaqantaa badan, dadka maryaa iska xidhan baa badan. Nin gabadhiisii uun la sugay oo yidhi waan biraynaya, ka war xaaskiisii oo saddex carruura u haysa nin midi ku eryanayo, iyadaan biraynaya, iyadaan biray, dhiiggeedu u hilaacaya, dhiiggeedu baa u hilaacaya bilaa sabab. Fahmaysaa? Ma ogin anagu dee sababta. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wabilaahi tawfiiq. Aad baan idiin salaamaya. Muuqaalka share gareeya, page-kana soo follow gareeya.
Ani waxaa isweydiiya wuxuu yahay, horta hooyada mas-uuliyad darrada qayb bay ka qaadanaysaa, wiilka gabadha dhashan mas-uuliyad darrada qayb buu ka qaadanayaa. Laakiin waxaa isweydiiyey ayaa wuxuu yahay, gabadha haddayba aragtay ninka inuu midi ayada u sito, uu maalin halkaa kaga qabtay, maalinna waxaa weeye uu dirac kaga jeexay, haddayba aragtay maxay iskaaga tegi weys ee weliba u dhihi weys hooyo iyo walaal, ani meeshan ma joogayo, Ninkaan hadduu rabo ciyaalkiis waan uga tegayaa, ha qalqash hadduu rabo, laakiin aniga meeshan idhaafiya, naftayda ii badbaadiya, maxay u dhihi weyde? De waxaa weeye mashaynaa calaa khutuwaatin kutibat calayna. Annaga dhan bu waxaan nahay dad yani waxaa weeye uu qoran yahay qoraalkooda iyo wax walbaba maanta yani ku dhacay uu gebi ahaanbu qoran yahay. Dad yani waxaa weye qoraalkooda mar walbaba yani waxaa weye wuxuu Ilaahay subxana watacaala noo qoray ayaan yani waxaa weye dul soconnaa, waadiyana loo qoraan dul soconnaa. Marka gabadha Allah u naxariisto, waxaan leenahay qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxana watacaala jannadii firdowsa, Ilaahay subxaana watacaala firdows alaclaa, Ilaahay subxaana watacaala kuwii ku nasta oo waxaa weeye in badan xuudka nabiga sal ly slam ka caba, Ilahay subxana watacaala hortaa ku daro. Gabadhaas gacan ka xaq daran baa dishay. Gabadhaas waxay ku baxday waxaa weye gacan hadde waxaa weeye aan dhihi karo gabadhaa miskiinta umaysan qalmin in nooca ayada ah gebi ahaan buu waxaa weeye loola dhaqmaa. Hablihii Soomaaliyeed maalmahan dambe raggii baa cadow looga dhigay. Hablihii Soomaaliyeed maalmahan dambe waxaa u soo baxay rag ayaga naftooda yani waxaa weye in laga badbaadiyo u baahan. Bal hadda ninkaa Ilaahan kugu dhaariyey, bilaahi calaykum, hadda xaaskiisa intuu gowracay qalay ee waxaa weye adduunka dhaafiyey, bal ninkaa hadda shakhsiyaddiisa qof noocay ahayd? Wiilka hadda wuxuu sheegay waa runtii. Waxaa jira dadka waalida dhaqanta way badan yihiin. Soomaalidoo dhan baa wada waalida dhaqantaa. Annaga dhan waraawo waan qabnaa, isfiiritaan wada qabnaa dhammaanteen. Waa dad u baahan Soomaalida gebi ahaantoodba in laga daaweeya cudurka iyada ah ee isfiiratada ah. Waa dad u baahan weeye in la yidhaahdaa maryaha waa la wada xidhaa ma ogiye, yani inta waalan baa badan, iska ilaaliya dadka in la yidhaahdaa. Waayo bal maanta ninka hadda xaaskiisa gowracay, islaam baa ka horreysay ee magaalada Gaalkacyo ee maamul goboleedka Puntland. Waxaad ogeydeen islaan ayaa gabar shaqaale yar oo la joogtay intay qabatay sidaa aragtay waxaa weye inay dubato un keliya wax yar oga dhineed, in hilibkeeda cadcad si ugu goosanaysay, cad walbo ay goysaa, inay intay dheriga saaratay karsataa ay dubataa ee wax yar un ooga dhineed. Marka dumarkii maray ayaga cadow isku yihiin, mar waxaa weye dhexdooda loo soo mariyaa shakhsiyaad kaleoo cadow ku sii ah. Waxyaabahaas waxay noqonaysaa wax soo badanayo, tirabeel bay sii noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay gabadha miskiinta Ilahi subxana watacaala u naxariisto, gacanka xaq daran bay ku baxday. Mideeda kale, waalidiinta laftirkooda mas-uuliyadda khayrul mas-uulka waxay ku yihiin gabadha haddayba aragtay caddaymana tustay, qof weyn weeye, wadkeeda way taqaanay. Hadday aragto waxaas oo dhan, waxaa laga rabay gabadha inay meesha ka wadaan, gabadha mas-uuliyaddeeda inay korka iska sii saaraan ee weliba meesha ayada ka kaxiyaan baa loo baahnaa. Laakiin hadda wax qoran bay ahayd, ruficat alaqlaamu wajufat yani wajafat isuxuf, soomahin yani waxaa weye qalinka waa la kor yeelay, qadina muxuu ahay loox way ku agagatmay culamada. Yani waxaa way dhahay calaa kulli xaal waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala gabadha ha u naxariisto. Waxaa loo qoray waadi loo qoray ayay macnaha waxaa weye marka ayada gabadha ayada ah ee wax ugu dhaceen. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa. Ilahay subxana watacaala dhammaan dumarkeena Soomaaliyeed ee annaga haddaan bini aadan nahaybo Ilahay hanoo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, haddaan midka xukumi doono muuqaalka meel dheer oo gaarsiiye.